Dhul badan ayaanu marnay, waxa alaankaa noo sheegana aanaan haynin. Waxaan ka codsanayaa ummadda reer Somaliland in ciddii aragtaa hablaha ay nala soo socodsiiso. Asma Cabdi Maxamed iyo Hoodo Axmed Caqli, labadaa hablood ayaanu baafinaynaa, muddona naga maqan, imika labaataneeye ah.
Horta wax cillada iyo wax cadhown horta inantaa ku ogahay oo dhibaato ah oon imika meel ugu tiriya horta ma jirto, laakiin dhacdayoo dee hablihii saasay ku maqan yihiin. In badanna waa daydayna laamaha ammaanka, cid walba waan la xidhiidhay, waxaanan geeyey sawiradoodii airportka ilaa hana haatee.
Daawadayaal, xarunta Horyaal TV waxaa nagu soo booqday labadan aabe oo ay ka maqan yihiin laba gabdhood oo ay dhaleen, islamarkaana saaxiib ahaa, haatana la leeyahay muddo dhowr iyo toban cishaa. Aabba, bal ka waran goortii kuugu dambeysay iyo xilligay hablahaasi baxeen?
Waxaa noogu dambeysay hablaha bishan sagaalaad 15-keedii, taasoo aanu daydagooda aanu meelo badan aanu marnay, ilaa Jigjiga, ilaa Boorame, dhul badan ayaanu marnay. Waxa alaankaa noo sheegana aanaan haynin. Waxaan ka codsanayaa ummadda reer Somaliland in ciddii aragtaa hablaha ay nala soo socodsiiso. Asma Cabdi Maxamed iyo Hoodo Axmed Caqli, labadaa hablood ayaanu baafinaynaa, muddona naga maqan, imika labaataneeye ah. Markaa hablaha ciddii waxaan bulshada aanu ka codsanaya, si naxariisla aanu uga codsanaynaa in hablaha ciddii aragtaa ay noo soo baafiso, noo soo xidhiidho.
Haddaad dadweynaha u yar faahfaahisa, hablahaasi ma dhalinyar bay haayeen mise carruur yaryar bay haayeen?
Hablahaas waxay ahaayeen 18 jir iyo 17 jir. Maxad qur'aane ayay dhiganayeen. Gelinkii dambe ayay tageen iyagoo buugaagtoodii iyo balcadoodiiba sita ayaa noogu dambeysay labadaa hablood, sidiina way ku maqan yihiin.
Maxadkii iyo cidada ay saaxiib ahaayeen iyo ina wax raada ma hesheen? Ma deris bay ahaayeen mise waxay ahaayeen hable maxadkaasun ku kulmo asxaaba?
Horta labada hablood maye, waxay ahaayeen dad jaar oo labada guri way isku dhow yihiin oo jaar bay ahaayeen. Cid nooga waranto oo tegista maxadka ay tageen gelinkaa dambe ee lagu ogaa ee lagu waayey, cidka dambe oo nooga waranto ma hayno ilaa anaanka ah. Meel ay ku sugan yihiinna ma ogin, waananu ku rafaadnay daydigoodii ilaa alaankaana sidii baanu daydeena. Markaa bulshada si naxariista waxaan uga codsanaynaa in labada hablood ciddii aragtaaba ay nala soo xidhiidho.
Ma jirteen wax cadha ah ama dhibaato kaloo hablahaasi qabin oo is leedahay cadhadaasi ku maqan yihiin?
Mayi walaal, ma ogi, wax cadho ah oo ay ku tageen ma jirto, ma jirto, ma ogi. Markii aan waraystay ciddii macal ehelkayga sii ahaydee xaafadda ay la joogtay wedeedahay, maya, wax cadhaa ma jirto bay yidhaah.
Adigu inanta aad dhashay adiga shaqsiyan kaa maqan magaceeda?
Asma Cabdi Maxamed Gaas baa la yidhaha.
Asma wax cadho iyo wax kaloo cilada midna kuma
May, wax cadhaa kumay tegin iyo wax aduu cadho ma jirto iyo canaantoona.
Waan idin soo boqonnay, waxaan idin soo boqonnay labada hablood oo imika dhowr 16 cisho meelahaas naga maqan. Hablahaasi siday gelin dambe maxadka u tageen, maca bugaagtii waxa laygu yidhi maxadkay kaga tegeen. Anna qof gaadhi wadaan ahay oo shaqaale ahoo isma aragno inta badan, waayo mobile baa iga soo garaaci jireen, waxay odhan jireen dee nus saacaan doonina. Markaa habeenkina iyagoo hurdo ayuu ma arki jiray, subaxina iyagoo hurda amba malaamadii qabtay baan ka tegi jiray. Horta wax cillada iyo wax cadhown horta inantaa ku ogahay oo dhibaato ah oon imika meel ugu tiriya horta ma jirto, laakiin dhacdayoo dee hablihii saasay ku maqan yihiin. In badanna waa daydayna laamaha ammaanka, cid walba waan la xidhiidhay, waxaanan geeyey sawiradoodii airportka ilaa hana haatee. In markaa bal horta ummadda Soomaaliyeed amba ummadda Somaliland ee waddankan joogta sideedaba waxaan ka codsanaynaa hablaha in sidii naxariis leh ciddii aragta ay inoola soo xidhiidho. Walaal, markaa waxaa yar jirta dee bal dadkuna had iyo jeeraale intaa qof qofkiisi maqan waad ogtayo raadkiisii socodkiisii dumar dhaleenoo marba ay odhanayaan halkanaa la sheegay, halkanaa la yidhi. Wallaahi dhibta haysataa walaal way culustay. Marka cid kastoo ay wax ka maqan yihiin Allaha waxaan leeyahay u soo dhaweeyo, cid kalena Ilaahay kuma rido oo annaga dadka Ilaahay ha ugu dambaysiiyo hawshaa iyo dhibtaa. Intaasaan horta anugu leeyahay.
Axmedow, hablahaas horta telefoonna ma haysteen oo number horta ma lahaayeen?
Hablahaas walaal lambar waxa guriga waxaa ugu jira internet, WhatsApp bay inantaas ku hadli jirtay. WhatsAppkii mobilka horta waxa maan baadhin oo intaan maalintii soo qaaday oo dee aniga askariyo biliiska. Marka halkan CID da intaan nimid waxa laygu yidhi moobladii keen. Markaa markii aan soo qaaday moobladii ka soo qaaday labada hablood iyo kan edadeed, inanta kale edadeed anoo soo sida ayay yidhahaan way soo hadleen.
Oo halkan CID da aan ku ballansanay. Way soo hadleen, dukaan bay ka soo hadleen. Dabeetana moobilada horta sidii baan ku celiyey, aanan CID dina weli ugu tegin. Laakiin waxaan ku rajo weynaa imaka inaan bilaabno oon geeyo hadda bal insha Allah. Marka WhatsApp bay tani ka hadli jirtay. Marka ciddii bal waynu ogaan doonaa insha Allah, kaana baadhis baan ku samaynana.
Habluhu 17 jir iyo 18 jir bay kala ahaayeen. Adigu tumaad dhashay, mise jir bayna ahayd?
Anigu waxaan dhalay Xayaad Axmed Caqli ayaan dhalay, 17 jir weyn.
Xayaad, maadaama dad u shaqayso labada gelinba oo tiri gaari baan wadaa, xaafadda bal haddayna ciduun isku dhaceenoo ma jirtaa?
Walaal, waan weydiiyey, hooyadeedna way nala joogtaa oo imaka halkan inala fadhidaa. Waanan weydiiyey, waayo cid ay isku dhaceen may jirin. Waayo aniga dee 24-ka saacad moobilkayga may dhigi jirin. Imaka inantaa 16-ka cishaan habeenay soo garaacin. Waayo qof kasta oo ay soo garaacday horta dee qofka ugu horreeyan ahaa. Dadkuna markay saaxiib yihiin, eeg waalidnimada kasiko saaxiib gaara markaa tihiin, wax walba ay isu sheegataan. Waayo dhibta hadday hablu timaada ii soo sheegan jirtay dee, amba ay wax dee iyada ma garanaysa maanta. Laakiin wax alla waxa iga ii sheegtay may jirin. Marka anigu sababtan halkan keentay dee ilaa imaka walaal waa diidaya, laakiin insha Allah waa la helayaa.
Axmedow, waxaa jirta in Hargeysa ay kusoo badanayeen shabakado dadka tahriibiya. Maadaama ad sheegtay inaan hablahaasi wax cadhaa ku maqnayn, ma is leedahay shabakadahaasi u gacan gashay?
Walaal haayo, marka horta eeg meel kasta oon sawirkeeda iyo ilaa Jigjiga ilaa Diri Dhabana dhaho aan dhigayna, waxaan u dhigaynay inay shabakadaha u gacan galeen. Had iyo jeerna marka baraha bulshada iyo lasoo dhigo Facebookyada iyo macnihi eeg la baahiyo, waxaa la sheegaa inay soo celiyaan inta badan amba ay ku arkaan meelaha ciidanka. Marka sidaa awgeed waan ka baqaynaa inay halkaa u gacan galeen, laakiin dee intaa malaa may maqalnaadeen, ciidan bay nala soo hadli lahayd hadday gacanta u galaan maan islee.
Waa tahay daawadayaal, kuwaas waxay haayeen labada aabbo oo ay ka maqan yihiin labadoodii gabdhood oo kala jira 18 jir iyo 17 jir, islamarkaana maqan imika muddo 16 cisho ah. Dariiskii ay maxadka ku tegeenna xidhnaa, xilligaasina ay dadka ugu wardambeysay. Dadweynaha waxaan si naxariis lagu codsanaynaa ciddii hablahaasi aragta ay nagala soo xidhiidhaan taleefanada shaashadda idinka muuqda, sawiradoodana aan halkaa idiin soo saari doono.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.